Halkan waa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, caasimadda SSC Khaatumo. Farxadda, damaashaadka, nimcada iyo dhallinyarada sida ay ugu qanacsan yihiin dhulkooda, isla markaana ay uga muuqato farxadda iyo damaashaadka, waad u jeedaan. Waa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa magaaladii aada ogsooneydeen ee dhibaatadaad aragtay ay ka dhacday 15-ka sano ee SNM ay haysteenna. Wax farxad noocaasa weligeed kama dhicin iyo dabaaldeg noocaasa lama dabaaldegi jirin. Bal wax yar horta muuqaalka aynu wada dhammaysano. Run ahaantii, markaan horta arkay dhalinyarada sida ay uga faraxsan yihin, horta markii hore jadwalka ciyaaraha ee degmooyinka SSC Khaatumo markii lasoo dhejinayay, waxaan islahaa weji noocee ayay ku bilaaban doontaa. Show meeshan waaba xadaaradii oo dad ah ayaaba meesha joogaba, waaba hoygii gobonimadaba. Dhalinyaradii aada ogsoonaydeen ee la dhibaateeyey ee dhibaatadaad aragtay kusoo jiray, ilaa haddana dhalinyaradu weli ay difaaca ku sugan yihiin, argagixisada SNM la iska ilaalinayay, waaba hoy farxadda, waaba la badbadan waayey. Anigaaba ishayn waayeyba. Waxaa ku shalaytooday jadwalka maalmaha ka dhimanaaya, maxaad u tegi weyday magaalada Laasacaanood aad ka qayb qaadatid tartanka door waxaa weeye kubadda cagta ee SSC Khaatumo, si dhalinyarada aad farxadda aada ula wadaagto. Wariya xaal, meeshan waa magaalada Laasacaanood. Laba ciyaarood ama laba degmo ayaa ku tartamayey, Buuhoodle iyo Ceergaabo. Laba kooxood oo ka kala socotay ayaa ku tartamaysay tartanka, iyo waxay kusoo dhammaatay waa inala wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa, hadduu Alla idmo, jiidaha hore ee SSC Khaatumo iyo ciidamadan SNM ay isku hor fadhiyaan iyo xogihii ugu dambeeyey kasoo kordhay maalmahan kameena hadlayna, iyadana waa dul istaagi doonaa. Dhowrkii maalin ugu dambeeyey waa soo ururinaynaa. Dhinaca kaleeto waxaan iyadana dul istaagi doonaa SSC iyo Puntland baa hal arrin isku haysta. Maalmahan baraha bulshada ayay qabsatay arrintaasi, waxa ka jira iyo sidoo kaleeto arrinta la isku hayo, iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Fariinna waan u kala diri doonaa labada dhinaco. Haddaan la joojinin oon arrintan hadda la gaadhin, waxay saamayn ku yeelan doontaa bulshada dhexdeeda oo bulshada ayay saamayn doontaa. Fariintaas ayaan labada dhinac SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland iyadana u diri doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa SSC Khaatumo sida ay u aragto siyaasadda dowladda federaalka ee qalocsan iyo madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo oo arrintaasi ka hadlay iyadana, iyo sida uu uga hadlay iyadana waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, maanta waxaa si rasmiya u bilaabatay oo loo daahfuray tartanka ciyaaraha SSC Khaatumo. Da-yarta SSC Khaatumo way u baahan yihiin run ahaantii, maadaama dhowr sano ay dagaal kusoo jireen, 15 sanona argagixisa ay soo haysatay. Way u baahan yihiin maanta in dhalinyarada isdhexgal loo sameeyo. Ciyaaruhu markii waxa weye tartanka ciyaaruhu waxay isku furaan isku socodka dhalinyarada, waxay saaxiiba ka dhigaan dhalinyaradaasi degmooyinka iyo gobollada kasoo kala jeeda. Marka waa arrin muhiima oo dhalinyaradu meel walbay joogtaba ay u baahan tahay wey tartanka ciyaaraha, tartanka qur-aanka, tartanka aqoonta, tartan walbaba, tartan ciyaaro besa maaha, tartan walbaba oo dhacaba oo laba degmo ama laba gobol ama laba deegaan loo qabtaba arrin muhiim bulshada ule weeye. Aad bay u mahadsan yihiin wasaaradda ciyaaraha ee soo qaban qaabaysay tartankan SSC Khaatumo, aad baan uga mahad celinaynaa. Maanta marka waxay ku furantay oo ay u bilaabatay degmada Ceergaabo iyo Buuhoodle lagu bilaabay ciyaar xamaasad badan oo labada taageeraba awood ay isku adeegsadeen ayaa horta ka dhacday. Gacanqaad ma dhicin oo laysma dagaalin. Micnaha awood waxaa la yidhahdaa inaad afkaada iyo xadaaradaada aad soo bandhigto ayaa awoodda horta la yidhaahdaa. Labada ciyaarood marka labada kooxood Ceergaabo iyo sidoo kale Buuhoodle, labadaba awood bay soo bandhigeen taageerayaashu. Awooddii waxay sabab u noqotay marka in labadii kooxood ay ismari waayaan, 1-1 bay kusoo gabagabowday. Halkaas baa lagu kala tegey, ciyaartii barbar ay kusoo dhammaatay. Tartanku waa sii socdaa, degmooyinka SSC Khaatumo oo dhan ayay tartanka u taallaa. Ilaa iyo hadda lix degmo oo lix kooxood oo ka kala socota hadda xaadira oo taagan oo meesha diyaar ku ah.
Waynu eegi doonaa tartankaasi, waan la soconaynaa, idinkuna nala socda ciyaarahaasi, il gaaraan ku fiirinaynaa. Farxad bay noo tahay, adigay daawanayana farxad bay kuu tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed wax walbo farax gelinaya oo ay ku faraxsan yihiin, adigana farxad bay kuu tahay. Markii laga raba inay xumaan ay ku farxayaan, dee dhalinyarada Soomaaliyeed xumaan kuma mas farxayaan. Ciyaaraha SSC Khaatumo ka furmay ee calankii Soomaaliyeed ee buluuga haddanana ay kor u taagayaan, gabdhuhu saa u ruuxayaan, run ahaantii waa arrin farxadeeda mudan weeye. Wakti fiican bayna kusoo aaday. Maamulka iyo dhammaan iyo cid walba ka qayb qaadatayna aad bay u mahadsan tahay. Tartanku aan dib inigu celiya, wuxuu ka dhacaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayuu ka dhacaya. Aynu isla soconno maalin walba kooxo walba, labada kooxood ee ciyaarta natiijaday ku dhammaatay iyo xamaasadooda si ay usoo bandhigaanna waynala wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, SSC Khaatumo iyo SNM weli waa la ishor fadhiyaa. Cabdiraxmaan Ciro oo kursiga ku guulaystay, weli SNM dhadhaqaaqi ay ka wadaan xuduudda, waxaana 24-kii saac ee ugu dambeeyey lasoo warinayay inay meelo badan ciidamadan SNM ee argagixisada ay dhadhaqaaq ay ka sameeyeen. Maalmihii ugu dambeysay odayaasha iyo dagaal oogayaasha Isaaq waxay lahaayeen Cabdiraxmaan Ciro mar hadduu soo galay, Habar Jecle iyo Garxajis ay isqaateen oo madmadowgoodii la dhameeyey, Laasacaanood baan soo celinaynaayo yoocadaan tegaynaayoo dagaal aan ku jabina Harti baan bilaabaynaa bay lahaayeen oo baraha bulshada ay ka lahaayeen. Waxaysan ogeyn Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi markii la yidhaahdo, labadooda la yidhaahdo, inuu Muuse Biixi xagga dagaalka kaga inkaarnaa maba ogaansoonaanba. Ninkii ay Isaaq ku dhaaranayeen in la jebiyey oo ceebtaad aragtay la fadhiisiyo, maanta ay sabab looga dhigay, weliba haddanana lagu sii qasbay inuusan doorasho xataa kusoo laabanin, maba ogsoono. Raggii sidaa sameeyeyna ay kasoo horeeyaan ma garanayaan. Dhadhaqaaqyay wadaan, abaabul baa socda, waynu eegi doonaa iyadana wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto, maalmahan waxaa taagan dood la xidhiidha hadal ka soo baxay maamulka Puntland oo SSC Khaatumo lagu yidhi. Hadalkaas madaxda Puntland buu ka soo baxay. Waxa ay sheegeen in mashaariico fara badan ay ka socdaan deegaanada SSC Khaatumo. Mashaariicihii dib baa loo fiiriyey. Madaxda SSC waxay dhaheen mashaariicaha annagu wax mashaariico Puntland naga soo gaadhay ma hayno. Weli arrintii marka way taagan tahay, hadalhaynteedana way taagan tahay. Wasiirka qorsheynta SSC Khaatumo bayaan buu soo saaray, amar culus buu wuxuu duldhigay laamaha amniga iyo sidoo kaleeto hay-adaha kale ee ay qusayso inay tallaabo sharciga ka qaadaan mashruuc walba ama hay-ad walba oo markaasi aan ruqsad ka wadanin wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga SSC Khaatumo. Hay-ad inaysan waxba ka samayn karin, waxba ka fulin karin deegaanada SSC Khaatumo, iyadoo weliba laga hubinayo sharciyadda markaasi ay ku shaqaynayaan. Haddii aysan wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga SSC Khaatumo aysan soo marin ama wasaaradaha kaleete ay qusaysaba aysan soo marin SSC Khaatumo oo aysan warqad ka haysanin, inaysan ka shaqayn karin. Xagga Puntlandna talo walbo iyo go-aan walbo ay soo saaraan waxay dhahayaan SSC baan mashruuca ka hirgelinay, SSC baan waxaa ka qabanay, SSC baan. Waxaad moodaa marka inay dhinacna maamulnimo u tixgelinayaan, dhinacna ay mararka qaar kusoo darsanayaan gobolada Puntland ay kusoo darsanayaan. Waxaa rabaa marka arrintan saameyn badan bay horta ku yeelan doontaa shacabka iyo isdhexgalka bulshada haddaan xiisadan la dhammaynin. Puntland lagama maarmo, waa hooyadii federaalka, waa hooyadii Soomaaliyeed, waa hooyadii SSC Khaatumo dhashay, oo waxa weeye garab weyn bay ka geysteen dagaalkii SNM lagula jiray. Lagama maarmo, laakiin dee wixii ilmaha yarba hooyaa soo korisa. Markuu hooyadii soo korona dee waxa weeye dhaqaaluu sameeyaayo, wuu socdaayo, horey buu u socdaayo, caruuro kaluu dhalaayo, aabbuu sii noqdaayo, awow buu haddana gaadhaayo, horey buu usii socdaayo, reeruu sameeyaayo, naag buu guursaday, halkaasuu ka baxaa. Hooyaana soo korisay. SSC Khaatumo waxay ay Puntland ka geysatay abaal baa loogu hayaa, arrin waajib oo saaran bayna ahayd. Micnaheedu maaha marka inay sii haystaan oo SSC Khaatumo wax walba laga samaysto oo da'yarta la niyad jabiyo, ma aha micnaheedu, oo anigaa meeshaa ku keenaye oo cadowga kaa dulqaaday saan rabaan yeelayaa, macquul ma noqonayso. Dadka reer Puntland, madax iyo shacabba, waxaan leeyahay arrintaasi hala dhedhexaadiyo, hala guda galo. Madaxda Puntland aad bay u mahadsan yihiin wixii ay qabteen, laakiin yaysan sii wadin takrifalka awoodeed iyo sidoo kale inay dhalinyarada reer SSC Khaatumo la niyad jabiyo ama shacabka ay kiciyaan oo arrin kicin karta oo cadaawad dhalin karta. Yaysan arrintaasi yay sababi arrintaasi ha joojiyaan baan leenahay, arrinta ha joojiyaan. SSC Khaatumo waa SSC Khaatumo, waa maamul goboleed. Welina xagga dowladda federaalka iyo aqoonsigeeda iyo hawsheeda iyo wixii ka dhiman dee iyagaa la imaanayo, iyagay u taallaa, laakiin yaan la cuburinin oo yaan loogu cagajuglayn. Annagaa shalayna waxaynay ama shalayna soo waxa weye cadowgii naga dulqaadnay, Ama sidan aan ahayn, ama waxbaan wada yeelanay, ama dastuurkaad ka mid ahaydeen, welina maana fasixin iyo waxyaabaha la mid a ha laga daayo, ha laga daayo. SSC Khaatumo waa maamul goboleed. Wixii hadda ka dambeeyana iyaga ayaa la daadaa dhacaya duruufahooda siyaasadeed iyo midka dhaqaale iyo horumarinta bulshadooda iyo meesha ay wax la tegayaan ay gaadhsiinayaan. Iyagu hala dadaadhacaane faraha laga qaadaan leenahay madaxda Puntland. Cid walba oo garab ka siin karta arrintaana garab ha laga siiyo. Arrintan waa arrin run ahaantii soo noqotay waayihii ugu dambeeyey. Wasaaradda cimilada ayaa deegaanada SSC wax ka samaysay, iyo wasaaradda qorsheynta deegaanada waxa weeye Puntland baa wax samaysay, iyo wasaaradda maaliyadda ee Puntland baa waxaa tiri, iyo wasaaradda arrimaha gudaha Puntland baa waxaa tiri oo SSC ba wax ka sheegtay. Waxyaabahaas faraha badan ee soo noqnoqonayo ha laga daayaan leenahay. Dhinaca SSC Khaatumana waxaan leenahay la boodboodka iyo fudaydka ha la iska daayo, fudayd ha la iska ilaaliyo. Fudayd naag baa wacal ku dhashay dhahaan Soomaalidu. Fudaydku wax fiican maaha, fudaydka joojiya idinkana. Wixii xaggaa kasoo yeedhaba haddaad la boodboodaan, la carcarartaan, wadwadaan, fogeysaan, orodaan, meelo ka tuurtuurtuurtaan, dooda ka qabataan, qardoofaysaan, aflagaadeetaan, waxaysaan, iyadana bulshaday sii kala fogeyn mooyeene wax faa'iidaa keeni mayse. Arrintaas si diblomaasiyeysan maamulka SSC Khaatumo ha loo daayo. Maamulka SSC waa in loo daayo, waa in looga dambeeyo, waa in iyaga go'aanada masiiriga ee dowladnimada iyaga looga dambeeyo wey. Sida hadda wasiirka qorsheynta maanta wuxuu yidhi wasaarad ka howlgeli kartaay ama waxaan ka wada hayad wax ka qaban karta deegaanada SSC Khaatumo ma jiru yidhi. Waa ku saxan yahay arrintaa, hala taageero markay taa soo baxda. Laakiin go'aankii xukuumaddii waxaad moodaa inay shacabku ka horeeyaan. Marka ka horeynta xukuumadda iyo go'aanadeeda ka daayaan iyadana leenahay. Insha Allahu tacala wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.